Wiilku wuxuu qaatay kaar, isla markiiba waxaa soo jiitay udgoonkii ka soo baxayay. Laakiin markii uu kor u eegay, gabadhii lahayd ayaa horeyba ugu dhaygagsanayd weji karaahiyo iyo nacayb ka muuqdo. Kaarkii ayay si degdeg ah uga qaadatay, wayna iska tagtay iyadoon hal eray oran. Waxay ka tagtay isagoo isku dayaya inuu issharaxo, laakiin gebi ahaanba way iska indho tirtay. Dhacdadaasi waxay ku reebtay xishood iyo qoomamo ilaa heer uu ku sigtay inuu ka tago meeshii uu ku degan lahaa tareenka. Waxaaba kasii darnayd, wuxuu hilmaamay buuggiisii. Markii uu damcay inuu dib ugu laabto, isla gabadhii ayaa si lama filaan ah ugu soo tuurtay. Waxay xitaa u dhoola caddaysay sidii iyadoo aysan waxba dhicin. Dhoola caddayntaasi waxay ku reebtay raad weyn. Markii iskuulku bilaabmay, si lama filaan ah ayay isku fasal noqdeen. Si farxad leh ayuu u salaamay, laakiin waxay ula dhaqantay sidii qof shisheeye ah. Dabeecadeedu waxay ahayd mid qabow, fog, waxayna diiday isku daygiisii ahaa inay saaxiibo noqdaan. Waxaa isaga wereeriyey markii qadadiisii ay ka daadatay, waxay si aamusan ula wadaagtay cuntadeedii. Laakiin markii uu isku dayay inuu ammaano, way argagaxday oo carartay. Kama aysan joogsan ilaa uu ka gaaray, waxayna si tartiib ah ugu tiri inaysan saaxiibo yeelan karin. Aad ayuu u wareersanaa ilaa macallin uu markii dambe u sheegay runta, inay dadka qoyskeeda ka baxsan xasuusan karto oo keliya muddo hal usbuuc ah. Intaas kadib qof walba waa laga tirtirayaa xusuusteeda, isaga oo ay ku jiraan. Wakhtigaas ayuu ugu dambayn fahmay sababta dabeecadeedu isku bedbedelayso iyo sababta dhoola caddaynteedu mar walba ugula muuqatay sidii markii ugu horraysay. Inkastoo ay sidaas ahayd, wuu diiday inuu ka quusto, wuxuuna la yimid fikrad ah inay isdhaafsadaan buugaag xusuus qor ah, si ay u qoraan waxa maalin kasta dhaca, una ilaashadaan xusuustooda. Markii hore ma aysan fahmin, laakiin way ogolaatay. Wakhti kadib, ereyadiisii waxay ka dhigeen mid dhoola caddaysa, isaguna si tartiib ah ayuu qayb uga noqday nolosheeda. Waxay sii wadeen qoraalka maalin kasta. Waxay ku dhaganaayeen xusuus aan sii waarayn. Hal usbuuc kadib wuxuu mar kale istaagay horteeda, isagoo horay isugu diyaariyey in la iloobo. Laakiin markan iyada ayaa marka hore salaantay. Isla markaas wuxuu ogaaday in xitaa haddii xusuustu ay meesha ka baxdo, dareenku uu weli sii jiro.